Waxaan arkaynaa shortcut keys fudud haddii aa xifdisid, maaragta, waxyaala badan ku qaban kara. Hadda intaa halkaan tegi lahayn oo aan qori lahayn new sheet aan halkaan kaga dari lahayn, meeshaan hadday sheetad badan soo koraan, geedkan ilaa halkaas u tagaya. Marka haddaa Shift iyo F11 isla qabtid, waxaa kuu samaysmaya sheet cusub. Waxaa waaye Shift iyo F11 isla qabo. Waa aragtay, sheet three hadda noo samaysmay. Sheet one aan joognay, sheet two na hoos horaan u haysanay, sheet three-gaan hadda taan haddana noogu daray. Marka waa si fudud oo new sheet loo create karaa. Control iyo A ilaa Z letterska waa soo cover garayna hadda, laakiin Control iyo zero waxay qarinaysaa columnka oo dhan. These are called columns, fahante? Marka columnkan oo dhan haddii aan rabo inaa column C haddii aan rabo inaan qoriyo, waxaan leeyahay Control iyo zero isla qabto, column Z waa qarso. Xaqiiq waxaa ah intaan oo dhan haddaan rabo inaan qariyo ilaa K haddaan rabo inaan qariyo, Control Z aan isla taabto. Fiiri, ilaa K waa qariya. B aa joogtaa, waxaa u booday L aa u booday, ma fahanta? Marka that's easy way oo loo qariyo columnka oo dhan. Control five waa strike ama xariiqin. Hadda intaanoo kale, intaan haddaan dhaho waa soo sheegay, ama intaan hadda waa soo sharaxay. Control iyo five aan taabtay, intaas waa soo sharaxay, waa strike, saas u xariiqaya. Control iyo semicolonka waa date, current date, hadda maanta taariikhdu waxay tahay. Control iyo semicolon haddaad taabto, marka wuxuu yidhi bishii toddobaad 6deedii 2020. Control Shift iyo semicolon saddexdaas haddaa isla qabtana, timeka hadda saacadda waxay tahay buu ii sheegaya. Control Shift semicolon, timeka hadda waa 12:57 PM majida. Control space barka isagana waxaa select garaysanaysaa the entire column. Hadda columnkan intaa inta saas dhihi lahayd, inta saas dhihi lahayd, yah, haddii aan maaragtay intaan saas dhaho, aan Control space bar aan dhaho, fiir marka uu ii select gareeya labadan column individual. Haddaa rabtay mid keliyana, waa Control space bar. Maaragtay, columnkan oo dhan waa ii select garaysanya. Control F3, new manager. Meeshaan waa aragteen magacyaa looga daraa. New manager haddaa rabta kan haddaan rabna inaan hadda intaan aan hadda haddaan rabna inaan magac u bixino, ma fahanta? Intaanaan rabnaa inaan magac u bixino. Control F3 aan taabanaynaa, waa noo soo baxay. New aan leenahay. Magaca maxaa u bixinaysaan? Waxaan leenahay keys aan u bixinaynaa. Keys, enter dheh. Markaasaa close this box. Marka hadda halkaan haddaan tagno, fiiri marka keysaa jooga. Keyska waa meel kastaan tagno, sheetka adoo jooga, sheetka 100aad adoo jooga, haddaa u baahatid keys inaad kusoo noqoto, hal mar ku keenaya, mafahant? Waana soo sharaxnay name managerka sida maarata loo manage garay, sida wax loogu qorqoray. Control iyo nine waa rowga la deal garayaa. Kan hadda haddaan rabna inaan qarino rowgan oo dhan, haddaan rabna inaan qarino row nineka, haddaan qarino, intaan taabno Control iyo nine keliyaan taabano. Fiiri, intaa inta tegi lahayd, saas dhihi lahayd, select garan lahayd oo saas sameyn lahayd, Control nine aa qabanaysaa. Hadda seven aa joogtaa, waxaa u booda row nine. Maxaa qarsoon oo kaa maqan? Row eight aa kaa maqan oo halkaa ku dhex jiro. Soo saar hadda, waa kaas ah. Control tilde waxaa waaye formula ku tusaysaa. Hadda haddaan dhaho 36, macnihi hadda haddaan dhaho equals 36 divided by 36, formuladaas halkaas geliya. 36 divided by 36 waa one. Marka hadduu qofka la yaabo uu dhaho, "What is this one?" Macnihi one-kane meesha yaalla muxuu u dhigan yahay hadduu qofka dhaho, yah, one-kan usaab formula barkaas waa kuu sheegaysaa in 36 divided by 36 one-kan uu taagan. Waxaa kaloo kuu sheegaya Control iyo tilde. Control tilde haddaan taabto, maxaa dhacay? Waa kana, wuxuu leeyahay equals 36. Maaragtay, divide kan haddaan weyneeyo, waa kaa 36 divided by 36. One-kaas Control tilde taabo waa noqonaysaa. Marka one-kaas ay aragtid formulaha markaa rabtid inaad aragtid cellka ku jira, Control iyo tilde. Control F6 waxaa waaye haddii new workbookyo badan ay ku furan. Hadda haddaan furo mid kale, Control N haddaan taabto, new workbook ay furmay. Control F6 haddaan taabto, waxaan kusoo noqday keygii hore, shortcutkii.
Control F6 haddana haddaan taabto, new workbookii aan furay oo book one ay ku qoran tahay halkaas haddaa fiirisid aa furmaya. Control F6 dheh, waxaan kusoo noqday. Marka waa bugag badan markay ku furan yihiin rabto inaa aadid, intaasaan dhihi lahayd, intaasaan intaa dhahdid, haddana inta tagtid mujida, inta saan dhihi lahayd, kan dooro, inta tag, inta tag aa dhihi lahayd. Control F6 haddaa isticmaashid, si fudud aa maaragtay aa u helaysaa buggii aa rabtid. Waxaa inoo ballan next clip.